Xubiyey ku tago jirkaa xubin xubinu kaco xusuustaada soo wada
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barta Facebook aan waa saxaabta ku nahay.
ku helay xasilay xasilay
Maanta iyo tuugii munaafiqii weynaa ayaa Mustafa Cagjar oo lagu mudaharaaday. Mustafa Cagjar,
xabiibtan doonayay
tuug Cagjar oo maanta lagaga mudaharaaday deegaanka Harawa.
xubin xubinu kaco xusuustaada qalbiga
Munaafiqa ugu weyn ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jira waxa weeye, xaqiiqada markaynu Soomaaliya isku sheegno, waxaa la yidhi balaayo ilaa aatay ama lug la'aatay. MC Muuse, soo dhowo brother, waan ku salaamaya. Saaka waxaa mudaharaad weyni ka dhacay oo gelgilay deegaanadaasi Harawa. Waxaa lagaga soo horjeeday balaayo lug la'aatay ama il la'aatay ama caggo'naatay. Mustafa Cagjar ninka la idhaahee masiibada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga dhex fadhida, isaga oo degmooyinkiiyo gobolladii deegaankaasi madaxa isku wadageliyey dadweynihii dhulkaa wada deganaa, ilaa iyo Tulli Guuleed, ilaa Jarati, ilaa meel walba, ilaa Fiiq, ilaa City, ilaa Wardheer, ilaa deegaanka oo dhan waa la iswada haystaa. Sababta keentay in deegaanka iyo dadka deegaanka wada degan isqabsadaanna waxaa ka mid ah balaayo lug la'aatay ama il la'aatay. Soomaalidu waxay ugu mahmaahday, Soomaalidu been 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 way sheegtaa, laakiin wallaahi been ma mahmaahdo xaqiiqatan. Mas-uul, soo dhowaada dhammaantiinba. Saaka mudaharaad gilgila baa ka dhacay deegaanadaasi dhulkaa Soomaalida oo dhan markii uu yimiday ninkan balaayada lugta go'an leh ee la yidhaaho Mustafa Lugjar, balaayo lug la'aatay Mustafa Lugjar, markii uu deegaanadaasi yimiday, dadweynihii dhulkaa wada deganaa ee sida nabadgelyadaa wada deganaa ayuu madaxa isku wada geliyey. Saaka dhalinyaro hubaysan taayira gubisay ayaa meesha joogtay gobolka Harawa, weliba gaar ahaan Sheeddheer, sidana wararku nagu soo gaadhayaan. Beri toole iyaguna waxaa ku xiga magaalada Awbarre iyo deegaanadaas oo dhanba in mudaharaadyo xooggani ka dhacaan. Weliba waxaanu dhallinyarada ku boorinayaa, meeshu maaha Falastiin. Say dadku u hubaysan yihiin baad u hubaysantihiin ee hubka qaata oo iska celiya Amxaarada kalkaalka. Balaayo cag la'aatay ama lug la'aatay. Mustafa Cagjar iyo kan ku-xigeenka oo ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, labadaasiba waxay bilaabeen in ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool oo tiradoodu gaadhayso 34 qabiil, 34-ka qabiilba inay isku geliyaan madaxa, ay madaxa iskugu qaraacaan. Marka walaalayaal, waxaan anigu inii sheegayaa, qof walooba deegaankaaga adigaa xora. Dib curasho niqaaman buu ninkan wadaa. Cabdiilay wuxuu ahaa nin aad arkaysa dagaalkiisa caddaanka ah iyo dagaaladu kugula jiro, laakiin munaafaqan Mustafa Cagjar la idhaa tiisu maaha mid sokaysa, waa munaafaq. Munaafaqana waxaa lagu yaqaanaa in uu soo niqaamto oo uu soo niqaamto, idhaaho belheblaayo halkaasay degantahay, sidaana la yeelayaa, tan kale sidaana la yeelayaa, tan kale sidaana la yeelayaa. Marka iska ilaaliya dib curashada niqaaman, ka digtoonaada, iska difaaca. Dhagaxan Falastiin ma tihidiina, hub baad haysataan, hubkiina dhaska ka tufa, rasaas dhagaha kaga gooya, ha dhaga beela ninkani. Xukuumaddan taagda daran le waa inaad iska celisaan. Wax dimuqraadiyadoo la idhaaho ka shaqaynayaa ma jiraan meesha. Weli wuxuu sii dabada hayaa waddadii qodxaha lahayd ee hogaamiyihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxba iskamuu bedelin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waraabaha ciya iyo waraabaha aamusan keebaa. Run ahaantii taa waynu iska garananaa. Waraabaha waabad iska ilaali saciidiisa markuu soo idhaa, waxaad odhanaysaa halkan waraabaa soo socda, laakiin ninkan waa waraabo aamusan, dadkana doonaya inuu hoos ahaan u gumaado, ciil qaba. Qofkuna hadduu ciil qab yahay, ummaddu madaxa isku geliyaa marka hore. Doctor oo soo qabtee reergareeya bartuu jooga u geeya. Waxaanu u sheegaynaa dhallinyarada geesiyaasha ah, halgamayaasha dhulkii awowayaashood u soo dagaalamay ee u dhintay, idiguna u dhinta. Dhulkan adeer yarad kumaydu helin, dhulkan nabadgelyo kumaydu helin, dhulkan xasilooni kumaydu helin. Dhulkan waxaa u soo daatay dhiig fara badan fara badan, awowayaashiin baa ku soo laayay dad fara badan, Amxaaradana hilibka qaydhin cunsiiyey. Runtaan nii sheegaya anu ilma Harawa, dhammaan ilma Harawa, gobolkaasi Harawa, waxaanu u sheegaynaa inaad sidii awowayaashiin oo kale hubka u qaadataan, aad wax iska dhicisaan. Ha dhegaysanin oday, ha dhegaysanin oday dhaqameed, ha dhegaysanina caaqilna, ha dhegaysan suldaanna, ha dhegaysan oday sii talax tegey oo shilimaad eryanaya oo inankiisa doonaya in shaqo yar oo wanaagsan loo siiyo. Ha dhegaysanina.
Odayaashu waxay iminka ku takhasuseen in afartaynamood ama saddexdaynamood ay dhaleen haddiiba loo shaqo geeyo aanu ku jirnaaba. Odayaashaasi waa kuwa la hadhaya Harawo weeye, dhalinyarada Harawa. Mastered baa tihiin, PhD baa tihiin, double PhD baa tihiin. U shaqo taga dowladda federaalka, u shaqooyin ka raadsada, meel walba shaqo ka raadsada. Ha yeelina odayaashaasi, iska celiya dhulkiina, dufaacda. Awowayaashiin baa dhulkan iigu soo simay, idiguna ku sima kuwaad dhabarka ku sidaan. Doctor, maanta mudaharaad weyn oo waxba la iskula hadhin baa ka dhacay deegaanadaasi ay degan yihiin ee Harawa. Ruhaantii dad dab bay yeesheen. Ku soco, maseed u aragtaa dhallinyaradaasi mudaharaaday ee diiday wixii dulmigii iyo tacadigii meesha uu ka waday balaayo cag la'aatay in cag la'a ya? Gudagal, gudagal.
Ha, macnaha walaal, waa soo dhaweynayaa qodobka isaga, waa soo dhaweynayaa. Waxaa jira echo baa igu soo noqonaya. I don't know hadalka ma maqlaysaa? Hadalka ma jira, ma la maqlaya?
Waa kugu jaraya, waa kugu soo celinaya, doctor. Ay kooga saad uga baxdid, dib u soo dalbo.
Ay.
Doctorkaasi oo marti isaguna barnaamijka inoogu ah, dhammaan sheergareeya, gudbiya. Waar fadhiga ka kaca, dhulka awowayaashiin dufaacda. Ma aha inuu maanta dul magacaabo. Waxaan u aragnaa deegaamin in lagu deegaaminayo dad aan dhulka deganayn oo awowayaashood aan u soo dhiman. Ka dagaalama, ka dhiidhiya, gobonimo diida, dib curashadan niqaaman diida, diida, diida. Dhulkan awowayaashiin baa u soo dhintay, cidna ha ugala baqin, cidna ha kala xishoonina. Annagaa imanana Jigjiga, annagaa u soo soconnaa, annagaan Mustafa Cagjarna u joojinin, annagaa runta u sheeganaa. Iyo ka madaxweyne ku-xigeenka ka ah ee isna meesha fadhiya, labadooduba waa laba tuugoo isku shaqaysanaya. Run ahaantii dadka isku shaqaysanaya inaad la dagaalantaan weeye. Ha yeelina, dhulkii awowayaashiin weeye. Aad baa kuu salaamaya inaad soo dhawow. Axyaa Wadani, dhammaantiin baan salaamayaa meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan. Sheergareeya mudaharaadkaasi, waa lagu diirsaday. Mudaharaadkaasi sii wada, xoojiya, mudaharaad hubaysan samaysta, qaarkiin baaskoolada qaata. Marka mudaharaadkaad wadaan, haddii cidini soo faragashato, lugaha iyo madaxa ka toogtay inigoo baaskoolada sita, yaan agtiina la soo marin. Guba dadka, waxaad ku gubtaan taayirra ku guba oo iska celiya, oo dhulkan awowayaashin baa u dhintaye, yarad iyo dumar laguma helin dhulkane. Idiguna sidaas leeg maadeerayaalow iskaga dufaaca biidhqaatayaashaasi Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan oo madaxa isku wada gelinaya. Hadda ka waran?
Hadda may maqashaa? Hadda may maqashaa? Maqal ma jira hadda?
Si fiican oo kaleeraa kuu maqlaa, gudagal, doctore.
Waay, anoo ka faa'iidaysanay waqtiga gaaban niyo horta meeshan iyada ah Ilaahayna dhigay ah mandiqada anugu yeedho mandiqada habiya anugu yeedho awoowayaasheenna ay waqti iyay gasheen iyo xoolo iyo xiniin intaba.
Absolutely.
Marnaba noqon mayso in looga tanaasulo hadduu Ilaahay ku ron yahay wax yar oo gaaban. Tusaale gaaban baan soo qaadanaya, tusaale gaaban baan soo qaadanaya. Maanta kilinku waa furfurmay, qaabku u furfurmayna waa la ogyahay. Waayo waxaynu ogsoonnahay in beelaha qaarkood ismahadiyeen baan ogsoonnahay, oo waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku roon yahay dee ama cadyahow ku cunay ama ku ciideeyay ay marayso. Marka waxa weeyaan eeg Samaroon dhexdii iyagu waxa u yaalla ama waxay isku qaqabsanayaan meesha iyaga u taalla say u kala guranayaan. Laakiin marka ay timaado qadiyad guud, markay timaado qadiyad guud, markay timaado oo ah hadda dadkaa loo soo magacaabay lai sheegayo xilalka loo soo magacaabay, waxa weeyaan Ilaaha khalqiga abuuray wuxuu leeyahay: war naftayda waxaan ka mamnuucay inaan addoommahayga dulmiyo, inigana waxaan macnaha iniga mamnuucay dhexdiina inaad dulmisaan, moogti.
Waa gartay. Dhalinyarada maxaad ugu baaqaysaa saaka ka dhiidhiyey ee ka mudaharaaday geesiyaasha?
Ninka dewaaniga waan soo wadaa. Waxaan leeyahay eeg, ninka Wajaale diiday inaad xil ka qabatid adiga oo ah dadkii Wajaale lahaa ah, siyaasad iyo waxa weeyaan iyo howlo kalena lagaaga soo raray, inuu meeshaada inuu yimaado uu xilal ka qabto, horta meesha kursiga uu dhiganayo ninkaasi uu ku xukumayo hal isweydiiye, moogta.
Waa Doctore, qodobka sida saxdaa markaynu dul istaagnay, Ilaahay bay tiisatee. Meesha maamul baa ka jira, madaxweynea ka jira, Dadkan waxaa soo magacaabayaa waa madaxweynaha weeyi, waa ninkan cagjarka ah ee bilaayada masiibada ah, waa ninkaa weeyi. Marka bahashu halkay ka dhimanaysaa waa Mustafa Cagjar iyo ku-xigeenka, ninka madaxweyne ku-xigeenka ah. Yaan meel kale la eegin.
Walaal hadda iminka
Runta markaynu ka hadalno, Mustafa Cagjar weeyi ninka ummadda isku diraya.
Waxaynu og walaal, ummaddan waxay horta heerka ku gaadheen ee inaa xilal loo siiyo, weliba xilal oo hadiyada, waa hadiyad baan u arkaa anuu xilalka, xilalna hadiyad layskuma siiyo. Maanta waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, waxaan leeyahay Dhagax Buur u magacow raggan aad oo barow soo magacaabsid Dhagax Buur.
Aad baa kuu salaamaya siyaadow, soo dhowo saaxib. Darwiish darwiish dhalay, haye.
Hadda ma fahanti? Dhagax Buur waxaan leeyahay, Dhagax Buur u magacow baan leeyahay, Dhagax Buur. Hadda ma fahanti?
Mustafa Cagjaroo daada Dhagax Buur baa degtaaye.
Haa, eeg, Dhagax Buur iyo Fiiq iyo dhulkaa u magacow dadkan aad awbarow soo magacaabaysa. Eeg, waa ina baasha la kala saaro.
Absolutely.
Dhalinyarta waxa weeyaan adeerow, meel adiguba asiin weyday, dadkii asiin weyday inaad annaga noo keentid, waxaanu marnaba yeelayna maaha. Haddama fahanti?
Absolutely, absolutely.
Maanta waxaan leeyahay dhalinyarta ka kacday Gobyarey iyo Sheedheer waxay ku xusan yihiin Aadan Yunis weeyaan. Toos baan u dul istaagayaa Aadan Yunis.
Sax.
Sumcad baad ku xusan tihiin, waxaad ka dhiidhideen waxayna ka dhiidhin intii kale inila deganay. Wadda qofka bilaaadana haddii wuxuu qabtay aad sheegi weydid, waxa weeyaan adiga adaab wax matara a moogtay. Waa inaan kugu mahadiyaa waxaad qabanaysid moogtahay.
Wallahi waa geesiyaal Yunis, wallahi waa geesiye maanta.
Nabiil oon ku idhahdaa Nabiil, you done you done well inaan ku idhahdo.
Halkay kaa xigaan rag baa kaa xiga. Haye.
Ninka maanta rasaasta iyo ciidankaa u babac dhigay ee taayirada gubay la CV noqon maayo ama la history noqon maayo.
Gees.
Ninka hurdada la history noqon maayo adeer. Taariikhdaa wax qoraysa, Cabdiraxiin maaha ka wax qoraya, Cabdiraxiin maaha.
Absolutely.
Taariikhdaa wax qoraysa, taariikhdaa wax qoraysa. Marka waxaan leeyahay degmooyinka ay degaan Samaroon maaha Gobire iyo Sheedheer iyo maaha, way ka badan yihiin. Hadda waxaynu ogeyn in dagaal ka dhacay galbeedkan ogeyn oo si fiican laga yeelay oo ilaa xadiidka laga tallaabiyey, rag odayaalo isku dayay inay soo tallaabaan. Marka tanna waxaan leeyahay war ballankeenu waa Arabsiyo meel ka shisheeysa dee, maaha Wajaaliya.
Absolutely.
Waxaan ballankeenu waa Arabsiyo meel ka shisheeysa, waayo shalay markay sheeganayna ceylka aw Barre.
Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar maxaad, Mustafa Cagjar maxaad leedahay isaga, ninka dadka hawsha wada isagu isaga weeyaan.
Isaga horta, isaga waxaan leeyahay isma soo gaadhno. Dowladna intiina lagu siri karayay waana lagu siray, oo dowladnimaa jirta iyo dowlad baa loo socdaada, intiina lagu siri karayay waana lagu siray, ma fahanti? Laakiin maanta dadka meesha jooga adeer waa dad mutacalima, xisaab ka gooyey, ka jar ka shaqeeyey, aan laga dhaadhicin karin. Waxaan dee aniguna aan afar qaata, adiguna mid qaado, waayo xisaabtaaba xidhmiinba.
Waayahay.
Haddii odayaashii hore ahaa.
Doctor, aan kaa dhex galo. Gulan baa yimiday, waxaa lagu shiray magaalada la yidhaaho Lafaciise, dhammaan aqoon-yahankii iyo haldoorkii iyo dhallinyaradii gobollada Harowa oo u dhan. Shirweyne weyn baa lagu qabtay, go'aamaa laga soo saaray. Go'aamadaasi waxay ahaayeen in aan shaksi ka mida aan deegaanka u dhalan loo soo magacaabin inay ka hortagaan. Ma la odhan karaa go'aamadii inay maanta ay tallaabadii koowaad ay qaadeen nimankaa Sheedheer jooga, dadka kale iyo Awbarre iyo Dhar Wanaaje iyo Dambal iyo meesha la yidhaaha haddii idinkiisa lee Biyo Kulol iyo sidaa u sii wad, inay iyaguna kacaan ay mudaharaadaan Soomaa wax iska dhiciyaan?
Waxa weeyaan haddayna taa samayn, maanta ay hormuudka ka noqdeen Sheedheer, hadday ayna samayn, iyagaa loogu imanaya degmooyinkooga. Horta si fiican hadda lay maqlay kata, haddayna maanta ku garab istaagin oy taageero buuxa bixin hawshaa ka dhacaysa degmada Awbarre, waxa weeyaan iyagaa loogu imanayaa meesha ay joogaan ay u haystaan maanta inay ku nabad qabaan. Waayo waxa weeyaan biyuhu marka ay ku soo galaan haddaanad ka kicin oo mooska xagga hore aadna wax ka soo muusin, dee goor ay awoodeysteen bay kusoo gaadhayaan oo intii horena ay soo qaadeen adigana way kusii qaadayaan.
Sax.
Marka maanta hadday bilow tahay.
Absolute. Magaalada Awbarre magaceega sidaynu ogsoonnahay iyo dadka degan baynu naqaano weliba, magaalada Awbarre waxaa lagu magaceega af Amxaari lagu idhahaa Tafari Barra, waa albaabadii naarta weeye ee duulaanka uu ka soo qaadi jiray Imaam Axmed Gurey oo Xabashidu u bixiyeen Tafari Barra. Cabsi ay ka qabaan awgeed ba waxay yidhaaheen halkaasi waa naar baa naga xigta oo albaabada naarta imaam baa nagaga soo duula. Dadka maanta degan ee dabku ka dhacsan yahay, reer Nuurkan dabku ka dhacsan yahay ee meesha degan, iyaga maxaad odhan lahayd?
Walaal, waxa weeyaan kolley dadku horta
Faanun bay ku hayaan meesha.
Sayna faraheenaasi u sineen ummaddu, sayna faraheenaasi u sineen bay ayayna u sineen ummaddu. Ummaddu isku wada dareen maaha.
Sax.
Waxaa laga yaabaa aniga oo Cabdiraxiina inuu walaalka ila dareenyahayn baa suuragala. Marka laakiin waxaan leeyahay hadalkayga waxa kusoo koobaya, Nabiilow,
Ha.
war ninka aan ogolayn Inaan wax la eeg hadda sharing inaan la sameeyo, sharing ma aha xataa inaan maamulo, sharing inaan la sameeyo kuraasta degmooyinka iyo meelaha la joogo aan la qaybsado. Siduu aniga igu soo dhex fadhiistaa? Horta su-aasha isweydiinta li waa taa, moogta.
Absolutely. Xukuumaddani xukuumad sii shaqaynaysa maaha, Mustafa Cagjarde.
Aniga ima ogoliye.
Meeshan dagaalaa ka dhici jiray.
Maya, meeshan
Weligeedba dagaala ka dhici jiray. Etoobiya eeg, aan kaa dhex galo, Etoobiya way taqaanaa. Goobahani waa goobo dagaaleed bay ahaayeen, weligeed baa la isku dili jiray. Dhulkan waa la isdili jiray. Dambal lafteeda howlaha ka socda, magaalada Dambal la yidhaha howl adag baa iyadna ka taagan. Markaa dib baa gacmaha la iskugu saarayaa sida imika xaaladda ku socoto. Etoobiya way og tahay xaaladda ka taagan deegaankaasi. Dib baana la iskugu dilayaa, dib baana loogu kala baxayaa. Ku soco.
Horta waxa weeyaan eeg, waa hawl hore aan uga hadalnay baa hadda socota, Nabiilo. Waxa weeyaan waxaa jira laba qodob baa isa saaran meeshan. Labada qodob baa isa saaran waxa weeyaan dowladdan waa dowlad ku meel gaara oo daciifa, awood buuxda lahayn. Laba, dadkan dhulka degan oo nin kastaba meeshuu deganaa lagu ciilkaambiyey iyadoo shaar dowladda la gashanaana waa laga soo baxayaa, oo qofkii isagoo ciiloonaya haddii haddana lasii juqojuqeeyo, dee waxa weeyaan waxa imanaysa dil baa imanaya, waxa imanaya in gacmo inaa maryo dhiiga la kala furtaa imanaysa. Marka eeg, dowladdii haddayna ka fogaanin oo waxa weeyaan maadaama ay tahay dowlad inay ku naasnuujiso nin kastaba deegaankuu deganaa oo isu soo maamula inta dowladda dhexe ay noo xoogeysanayso ayna ahayn, de waxa weeyaan waxaan anugu arkaa nin been naftiisa u sheegay, hadh iyo waxa weeyaan habeenna gudaya. Hadda ma fahat? Waayo waxa qofka bini'aadan inuu warkiisu caddeeyo oo wax ka qurux badan ma jiro, una ogaado xaaladda saxda ee ka taagan waddanka. Meesha inay ili maanta ma joogo awooddii faraha badnayd ee Etoobiya, Tigreegiina ma joogto. Etoobiya mid baa ka go'an xaaladdaas, waa xaaladda kilinka Etoobiya. Waxa ka go'an meeshan inay khalkhal ka dhaco, beela laisku dilo, shidaalka ay xidhato, shidaalka ciidan fara badan soo dhigato, shidaalka ay daabulguraysato, bartan intan kalena xaarka ay ku cunaan Soomaalida degan. Marka eeg, aqoonta la sheegaya hadday noqotay anoo reer Cabdillah hadday noqotay, daadeer wax layska yeelaya maaha. Iyo intaa laga soo shaqeeyaa lalahaa, sifiyaa la sheegayey, waxbuu bartay baa lalahaa, waxa uu ka daran yahayba dad, waxa uu ka daran yahay dadkii caamaha ahaa. Hadda eeg.
Ree Cabdillana maaha niyo, ree Isaaq wey, waa laangaab ree Isaaq wey, ree Cabdille iyo waxaa maahaba.
Maya, Tusaale ahaan eeg, waa kusoo halqabsaday, moogtahay. Waxa weeyaan qofka hadduu anigoo reer hebel uu ka dhammaan waayo.
Ma nin ogaadeen waxaad aragtay double PhD tan iyo adduunyada ma jirtabe? Halkee lagu arkay? Miyaga waxba barashada may galaan be?
Waxaa kuu sheegaya markaa Nabiilow, waxaa kuu sheegaya dhalinyartii u yeedhay hoggaanka dhaqanka ee ugaasku hogaaminayey, u yeedhay raggii siyaasiyiinta ahaa, haddii lagu ixtiraami waayo qodobadii ay ka soo saareen meesha.
War nimanku Mid wasiiraa jira, mid wasiira mid wasiiraa jiro liloobay Walaalo doctore, mid wasiiro tuugaa jira oo deegaanka dadkii loo magacaabaya oo Mawlid Haayir la yidhaaho oo cadaaladda fadhiya oo waxaan ku idhi ummadda siduu kala qaybinaya reerkaa reer Harawaa, beelahaashi meesha degan, aad moodo inay bahashu ku dhex baktidayba.
Aan ku dhamaystiro. Aan ku dhamaystiro. Aan ku dhamaystiro.
Kaasi maxaad isaga odhan lahayd, baktigaasi loo soo adeegsanaya dadkiisa, kaa laftiisa dilay in la yidhaha soo maaha?
Horta waxa weeyaan ninkaa waxaa la yidhahdaa magaca hortaan kuu soxo, ninkaa waxaa la yidhahdaa Cabdiweli baa la yidhahdaa, waa nin reer Maxamuud Yoonisa, waa nin ilmaadeer aan nahay.
Wallahi Mawlid maaha mawlid Maaha.
Aniga oo anoo kula hadlaya waa inadeerkay. Eeg, waa ina warka la caddeeyo, moogto, sideeda loo dul istaago. Nin iga xiga idhagayso, nin iga xiga maanta ma jiro ninkaas oo odhanaya macnaha habeen baan ka xiga adoo nabiila wax maagto oo reer nin iga xigaa ma jiro.
Inaad haddaba baktigaa, doctore, balba kaa ku
Hadda la soco, waxaa kuu sheegayaa horta wax de waa waxa aan la wada qabin oona waxa weeyaan haddii la dhawaaqo oo waxa weeyaan de waxyi dhammaa oo de nebigii calayhi salaatu wasalaam wax igula dhammaaday, laakiin haddii samada xataa laga dhawaaqo waxaan la isku raacin baa jira meeshan. Adeer, xiniyaha horena waan kugu sheegay, Samaroon dhexdiisa wuxuu ku tartamaya ha ku tartamo, laakiin xiniyaha de waxa weeyaan waxaan ka ogolaanayn aniga waxa weeyaan walaalka iska daa aduu walaalka ka ogolaanayn.
Aan kaa dhex galo, doctore, anigu Arrinkan si dhow baanu la socday. Si dhow baanu la socday.
Horta dhegeyso.
Aan kaa dhex galo.
Horta dhegeyso.
Guddidii loo saaray buu guddoomiye ka ahaa in degmooyinka lasoo dhiso, reeraha degmooyinkaasi meelaha lasoo dhiso ayuu guddoomiye ka ahaa ninka wasiirka ee tuugii, lacagna wuu qaatay.
Imaqal.
Marma isku
Waxa weeyaan eeg, horta waxa weeyaan waxaan meesha inaad maanta iyadoo xasaasi waqti xasaasiya lagu jiro oo qalinkaaguna yahay qalinka maanta ama dadkaaga aad ku dilaysid saxiixaagaas ama dadkaaga aad ku nooleynaysid aad tahay, waa saan ka dhawaajiyey mar dheer iyo mar gaabanba, qalinkaa waa wax taariikhdu qorayso.
Wax taariikhdu ay qorayso weeyaan, moogtahay. Anu waxa weeyaan, you know me, ma fahanti? Waxa weeyaan I'm very clear, yacni cid loo joojinayaa marnaba ma jirta. Waayo anu waxa weeyaan hawsha aniga ay soo martay dee marnaba u ogolaan maayo inankayga inay marto on huwan noqdo ama ma garanaysa aan tunka wax ku qaatay. Never, ma dhacayso. Anigay tani haysataa, maadaamay haysato oo haysta xanuunkaasi mid anu aan dareemaya uu yahay, dee marnaba u ogolaan maayo inuu inankaygu dareemo. Hadda ma fahanti? Dadkaan u ordaynaana waa dadkaa maanta 2 jirka iyo 3 jirka ah. Ya runta waxa weeyaan Nabiil dee inaga ka waaweynaanay oo waxa weeyaan waqtiga waan dhamaysanay, cumrigeena nus waa tegey, dadkii inaga horreynay iska daa hadalkeyga.
Absolutely.
Tunkana laysku wada qaadi maayo oo waxa weeye ninka waxaa sameeyey mateli maayo hadday ayna ku raacin oo inay waxa weeyaan codkooga ayna siin dadka uu ka soo jeedaa. Haddaan sheegaya, haddaana ayna caddayn dadka uu ka dhashay wasiirku, ayna odhan ninkaa saxiixa la sheegaya uu ku dhuftay waxa weeyaan lama qabno, waxa weeyaan way ku raacsan yihin, taariikhduna way qoraysaa. Waxayna ogsoonahay qodob kalaan ka dhawaajinaya bartan uga faa'iidaysanaya. Maxamuud Sheekh Cabdulaahi oo waxa weeyaan
Horta annaga ninkaasi nama matelaba. Horta ninkaa wasiirkii annaga nama matelo. Hadduu matelayo jufadaa hoose ka soo jeedo ree Maxamuudka, hadduu matelayo annaga nama matelo. Annaga wasiir maaha.
Waxa kuu sheegayaa, eeg.
Waayo tuug xaaraami, tuug wasiir nooma noqon karo annaga. Ku soco.
Horta waxa weeyaan, eeg, maqal, waxa weeyaan qofka saxiixiisa eeg hadda si akademiya, eeg, si akademiya waxa weeyaan si akademiya, eeg hadda qofka saxiixiisu maanta, eeg, qofka saxiixiisu maanta wax gowracayo ama uu wax ku noolaynayo. Hadda Nabiilo, eeg qodobkaa si fiican hadda u faham, ee ku saxeexa inuu dadkiisa de maanta ragga aynu haysana ee wax weyn Somaliland bartaa gashay, de waa rag iyaga iska daa tafiirtooda ku qoran.
Absolutely.
Tomorrow marka aniga oo matelay gobolka aan soo fadhiista miiska, de ka yaree u dhalay ina Cali ama ina Sheekh Calan yaala, de miis ma wada fadhiisan karno, never. Waayo aabihii baa bartan wax gashay. Haddama fahanti? Xagga dambu ka maray ummadda. Haddiina ciqaabtaasi waa ta isaga iska daa, haddii lala waayo xataa maraysa tafiirtiisa niyo. Eegada warka waa inuu caddaadaniyo. Waxa weeyaan wixii laisku yahay waa meesheeda, tolnimadu waa meesheeda, laakiin fikirku aniga laga dhaadhicin maayo. Samaroon dhexdiisa Isaaq baa iga dhow, laga dhaadhicin maayo. Horena umay dhicin, dibna u dhici mayso. Taas waa mid.
Waayahay, kuwan aw bare
Kale waxaan sheegaya, anu soo noqonayo aqoon-yahanka, walaal, aqoon-yahanka shiray. Haddii Mustafa Cagjar uu waxa weeyaan aqoon-yahanka qodobaday soo saareen uu ixtiraami waayo, Itoobiyana waan isnaqaanaa maanta, isma baranay adeerka. Ugaaskii ugu dambeeyey kuwii naga dilay weeyaan dowladda Etoobiya. Waranka meesha ugaasku ku taagtana waxa weeyaan warankaa lagama fujin jirin iyo waxa la odhan jiray ugaaskii hebel baa bartaa warankiisa ku taagan yahay, hadduu kaada xataa u kaco. Haddaba fahanti, Etoobiya inagu waxaad ka sheekaynaysaan shalay toolo New Policy waxaad ku noqotay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxay noqonaysaa hawl Etoobiya toos laisku face garay. Anuu lama sheekaysanayba kelinkaba dawaa kelinku waan isnaqaanaa adeer, waan isnaqaanaa taariikhna meeshan adeer 27 ugaasiyaan maraya. Haddaba fahanti, marka Samaron waa inuu ka taxadiro inuu isku soo kaxaysa shisheeye. Adeer, digniintaa bixinaya waa taa. Haddii imise meeshan yaa soo ina ilaa ugu dambeyso maanta jeel kuma jiro. Dee wasiir sii haan maayo ninka maanta gacantiisa wax ku gowracaa, wasiir sii haan maayo, way uu tegi, dadku soo dhex fadhiisan. Haddama fahantay? Waxa weeyaan tan la wada harsan maayo, nin kastaa wuu soconayaa. Maadaama aad tegaysid, waxaan kuu sheegayaa inaad sumcaddaada hagaajisid walaalow, wax ka qurux badan ma jirto. Haddii ay noqoto in lagugu dirqiyo oo ay noqoto in waxa weeyaan awood kaa sarraysa, dee tol war maanta maalin laga toosid badan yahay ma jirto. E tol waxaad leedahay iyo rag baad leedahay, dhabarka geli. Wasiirkaana waa joogi oo xiniyaad ku joogi, xiniyana wax ku diid. Waree dhade, warka in la caddeeya qurux badan.
Absolutely. War waa biidhaqaata wey, war waa baalashe, wasiirna maaha, waa baalashe.
Maanta hawsha waa in laga taxadiro, lagana fogaado, lagana foojignaado. In adeer hadalkayga waxa kusoo koobaya waa dhalinyarta kacday hala taageero. Waa wallaahi waa bilaahi, waxa weeyaan hubkiina waa la haystaa.
Dhaqaale, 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 dhaqaala dhalinyartaasi, dhaqaalahana waa in loo diro qurba joog iyo qurba joog meel kastoo joogtaan waa in dhaqaale dhalinyaradaasi lagu bixiyo. Naftol horayaal weeyi, dhulkoygay difaacayaan. Wasiirna ma yaqaanaan, jufo hoosena ma yaqaanaan, suldaanna ma yaqaanaan, odayna ma yaqaanaan. Waa gruubkaasi la yidhaha Harawa. Waa in la garab istaago, dumarku dahabka bixiyaan, waxaan ku ragguna ay bixiyaan lacagta. Waa in meeshay joogaanba dhaqaalahooga lagu ogaado.
Waxa kaloon waxoogay ku darayaa hawshii Dambal ka dhacday.
Hadda waxaynu ogeyn maalintii dhaweyd ee lagu mudaharaadayna ilay city maxaa la yidhaha, ciyaalka city maxay lahaa.
Barbaarta City waxaas la idhaahdaa.
Ha, waxa laga qaatay in taageero fara badan oo dad badan baa taageera hawsha oo magaranaysa. Maanta markii ay hawshii waxay ku heleen magacii iyo taageernimadii la siiyey bay ku heleen inay madaxweyne ku-xigeen noqdaan. Waay hadda intii lagaagama hadhin oo laguguma mahad celinay, waa adigaa dib laguu soo eego, waxa la yidhi war intanaan kaga darsano. Laakiin waxaan sheegayaa
Annagaaba u dagaalamanay madaxweyne ku-xigeenkan laangaabka, annagaaba u dagaalamanay.
Waxaan kuu sheegayaa waan ogaa boqorka direed ee dhalinyarta in lagu magacaabayna waan ogaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax dir la yidhaha ma jirto, wax dir la yidhaha ma jirto. Ninka dir raba inuu igu baadhow, Soomaali weyn baa laygu dhacay, hawl kalaa laygu dhacay, maanta dir laygu soo dhuuban maayo. Hawsha dir waa soo afjarayaa, anoo Samaroon Siciida oo Gadabuurshaha soo afjaraya. Wax dir la yidhaha ma jirto. Nin kastaba Ilaahay meeshuu dhigay ayuu yaallaa. Wax ma lagu qaybsan karaa sidaa mise laguma qaybsan karo? Laguma qaybsan karo, soo maaha? 91-dii casharkaan dhigay waa la ogaa, 92-dii casharkaan dhigay waa la ogaa. Waxaan u sheegayaa beesha Ciise inay ka digtoonaadaan inay soo fargashaan dhulka ay degaan maanta, Dambal Celi iyo Habar Celi iyo Makaldheer ay dadkaasi degaan, inay soo fargashaan. Haddii kale waxa ka dhici doontaa weli waxa aad ka seexan weydeen waxa weeyaan geel iyo casaaye ee xeebta qariyey ee la qaadaad ka seexan weydeen. Wallaahi waa bilaahi, Jabuuta laiskula soo galaya tallaahi. Haddaba fahanti, adiga oo meel ka deganeen baa Sayla waxaan kaa siiyey, Boorama waxaan kaa siiyey, waa ixtiraam. Carta waxba kaama hayo, Cali Sabiix kaama hayo, Jabuuti kaama hayo, waanan ogahay tirada iga degan dhulkaas oo dhan. Haddama fahanti, dee maaha waxay siin weyday dad ila degan inaan anigu ismahadiyo way siin weyday.
Warniyo Soomaalidu isha xun bay wax ku leedahay, il wanaagsan waxba kuma laba.
Exactly. Waxay noqonaysaa hawsha maanta adduunku waa furfurmay. Ninkii u haysto, ninkii aqliga xunow ee u haysto inay adduunku sii hore yahay, oo wallaahi waa billahi waxa iga haysaa inaan saldhigyo saxiixdo, la i hubeeyo, meel kastaba god kastaba aan galo, intaasaa i haysa, qalinkayga haya. Marka waxaan uga digayaa adeerow, ragi wuxuu walaal ku dhaamo ma jirto, calaacalnayga ma aha, laakiin ragga afarta loo soo magacaabay degmada Awbarre meesha kuraasta dhigan lahaayeen hala weydiiye. Hadduu soo dhoweeyo Reenuur uu dadkaa yidhahdo kaaleyna xukuma, si shalayba ka dhacday dee dhar wanaaji iyadoo rag lagu garaacaya iyagu koogii ay haysteen. Haddaba fahanti, haddii ay ka kici waayaan dee adeer wixii lagu sheegi jiray la odhan jiray basaas iyo weligiinba waxaad haydeen jilbis xun oo Samaroon dhabarka ka marto basaaste la soo baxa iniga iyo inta aynu xukumaysaba, wallahi ciidda lagu daraya tallaahi. Maanta maalintii maaha laisku dulqaadanayey, maalintii maaha la tanaasulay.
Reer Nuurka laftiisa la baabinaya, wallahi bilaahi, hadduu kacaankan iyo dhalinyarada soo garab istaagi waayo.
Haddaba fahanti, hawsha waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaan leeyahay adeerow, dee haddaan maanta yidhaahdo war aniga oo waxa weeyaan ree hebela maanta un baan hawshaa gale kama hadli karo. No, no way. Adaa lagu soo cuni Nabiila, hebel baa la soo cuni, anaa ugu dambayn kalay cunaya anigay noqonaysaa. Maanta waxaad u fiirsataan oo keliya sida Carab ku dhacday. Sidaan baa la cunay, waxaa la cunay Bahashi baa la cunay, Yeman baa la cunay, maanta Sacuudi wataa waa la gowracaya, isagaa ugu dambay, isaga Imaaraadka birtaa la saaraya. Ninka isku mahadinayo inaad reer kale dabada geliso, ka ugu dambeeya la cunayaa tahay horta, taa ogow, ka ugu dambeeya la cunayaa tahay.
Absolute.
Waxaan caddayn inii hayaa inii sheegayaa raggii ugu qaylada dheeraa.
Mudaharaadyadu ha socdaan baan leenahay.
Hadday dhegeyso, ninka been isku sheegayo maantow waxaa ugu qaylo dheeraa Somaliland inuu Cali iyo ina Shaqala Yaale iyo rag noocaasa ugu qaylo badnaa oo tifiyada iyo laga nasan lahaa. Heer waxay gaadheen ay ku bixiyaan waxa weeyaan iyaga oo laleeyahay ole waa hebel, inay wixii ay reerku lahayn bixiyaan. Maanta iyaga loogama hayo mahad Hargeysa gudaheega, albaabada laga wallahi askariga inan yar xidhayn inayna soo damiinin karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waayo de waa nin hore inankiisii usii qalayo walaalkii iyo adeerkii. Eeg ninka markaa reer kale mahad ka raadinayo, ninka mahad reer kale ka raadinayo, ka ugu dambeeya cunayaan baa tahay horta.
Absolute.
Dee waayo dadkaagaa la cuni oo lagugu garaaci, and you are the last one.
Itoobiya xilkeegana oo la yaqaanaa. Wasiirka waxaan u sheegaynaa marka lagaa qaado meel laysku xisaabiyaa jirtaa, cid ku imanaysa, cid ku soo daynaysaa ma jirtaa adeer.
Deme waxaa la odhanayaa wax kalaba lama odhan, waxa la odhanaya afar reeruhu ka soo jeedan baa la kaxaynaya, markhaati ku furan baa la odhanaya, moogta waa alamtara. Hadda ma fahanti?
Absolute.
Marka inaad samaysatid dhabar weyn oon ku baxsado oo waxa weeyaan tolkay aan mar kasta aan soo dhawaysto, waxa igaga baqaya intaan power sharingka aan kula jiro. Runtaa laisku sheego, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, inta lay garab yaacayo ay maqal.
Balniyo ka waran kuwan reer Nuurkan, Ilaahay baa kugu dhaarshay, reer Nuurkan faanka un la fadhiya ka waran meelaha ee baq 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 faanaya une, xitaa degmadooda aan ka hadli karin, degmadooda xitaa kama hadli karayaan.
Horta Horta reer Nuur oo dhan isku wada jiri maayaan, laakiin ragga in shirka ugu jira ee gaadhiga darawalka ka aan la hadlaya anugu reer Nuur oo dhan qabsan maayo, ama waxa weeyaan reer Faarax Nuur oo ah qolada degta meeshaas qabsan maayo.
Laakiin waxaan rabaa walaal inaan taabto ragga oo darawalka ka ah siyaasadda meeshaas oo degmada. Waxaan u sheegayaa oon ku celinayaa, ama wixiina lagu xamanayaa soo bixi, reer Faarax Nuurow, ragga hogaaminayo, ama rag waxaad noqonaysaan wax iska rida. Waxaan u sheegayaa oo kale beesha Aada Yoonis, adeerow, saad u madaharaadeen waa niiga mahad celinaya.
Absolute.
Bakhaarada ugu ballaadhan ee ka gubtay ee weli ilaa waxay ku gubteen Somaliland caddeyn weyday, reference la keeni waaya, la yidhi Shawd baa qabsaday, Samaroon baa lahaa, Aada Yoonis baa lahaa, oo dadka ugu badan bay ahaayeen. Waxay doontaba ha ahaato, waxaan ogsoonahay in meel kasta laysku meeray, laakiin dadkan maanta Ilaahay uu bartaa dejiyey ixtiraam bay weli hayaan, oo waxa u diidan cilmigan ay barteen baa u diidan inay qayliyaan ama hadal xun ay yidhaahdaan. Laakiin tii soo afjarantay, aqoon intii la bartay nagu filan, intii shahaado qaadatay nagu filan. Waradeer waa in jiri la noqdo dhulgaleena oo jalbisa oo meel la dhigata oo waxa weeyaan wax kasta dhacda oo boobta wax kasta. De waayo si kale laguma xoroobayaba dee. Haddaanad xayawaanka markaad dilaysa inaad xayawaan noqonna, xayawaanka mama dili kartidba.
Absolute.
Adoo aqoon lana isma fah dee imama qancin kartid walaale. Markaa maynaynan sanka rasaas kaa gasho. Eeg, markaan ku idhaahdo say ku dhacday inaan degmada Wajaale aan hal qof ka heli waayo maamul xafiisyada, afarna aad degmada aad fadhiisatid aw Barre, bal igu qanci markaan ku idhaahdo eedi qancin weydid, miyaynan rasaas afka kaa gashahayn? Dee waa saas, ileen wax kale maahe.
Qanac iyo waxaan way dhammaatay. Dhalinyarada waxaan leenahay hubkiina qaata, hubkiinu hoosta hayniigu jira markaad mudaharaadaysaan.
Niyow, waa dhalinyar.
Wixii faraha idinla soo gala toogta, magta waa la soo dirayaa, toogta dadka laayaniyow.
Waxa weeyaan wax maga la yidhaha mama jirto. Waxa weeyaan intii horaa ku maqan ba, waxa weeyaan dad badan baa inagaga maqan oo 8 iyo 9 gaadhayso, mag iyo xooloogii waxba lahayn, ma fahanti?
Absolutely.
Oo weli aan waxa weeyaan dadkii xataa eeg waa laisku aaray, aan weli xataa aarasho aan loo hayn hadda, ma fahanti?
No blamrayd blamrayd baan qoraalka ma arkayo.
Marka waxaan leeyahay oon hadalkayga waxaan kusoo koobayaa
Dadka qoraalka ii soo qoraya waxaan u sheegaya qoraalka ma akhriyi karay, blamrayd baan aho, ma arkayo qoraalka.
ano horta waxaan kuu sheegaya Nabiilow, hawshaa iyada ah ee kuraasta awood soo siinaysa, ilaahow Tigreena hala soo raaciyo kumanaan diriisoo Tigreeyo xambaarsan. War 100 dhalinyar waa inuu dhimatay in ka badanba adeer. Waa in lagu ogaado inaana maanta lagu xukumi karin, waa in la ogaado moogti. Midda kale, labada sanne waxa loogu talagalay baxnaanin reer kastaaba meeshiisa inuu cashuurtii iyo wixiisii isku filnaysiiyo. Labadaas sanne soo baxnaan baxo oo soo dacar baxo, oo waxa weeyaan dhaqaalihii dowladda dhexe ugu tala gashay bartaas la isku soo bisleeyo, kabacdi 2 sane kabacdi laisku yimaado oo siyaasaddii la dhiso eegada.
Ma ogtahay cashuurta ugu badan dhulka laga qaaday inay yihiin dhulkan gobolkan Harawa?
Laakiin waxa ka horeeyaba waxa leeyahay ha lagugu walaal waxa soo waxaan kuu sheegay, war daaqa keliya ee ka go'a, daaqa keliya ee ka go'a Itoobiya inteeda kalaa ku nool niyow oo kelinka ah, haddaba fahamtay?
Intaasoo milyan baa sanadka laga
Inta Hawiyuhu dege ee khudaartiyo ka soo baxaan groceриesku kamaan sheegin, laakiinse qamadiga ugu badan wuxuu ka soo go'aa waxa weeyaan dhulka la degan yahu ka soo go'a iyo basasha ugu badan, haddaba fahamtay? Cashuurta lagaa qaadana waad ogtahay, aqoontana waa la ogyahay, wax kasta waa la ogyahay. Marka anigu waxaan kusoo gabaabinayaa, maadaama labadaas sane la bixiyey oo labadaas sane kumeel gaar tahay, looguna talagalay inay reer kasta ay soo bisleeyo, dee adeerow, nin kastow meeshaad u dhalatay tegdee, dowladda dhexanaa laisku yimaadiyey wasiirada dee.
waa milyaneedba. Absolutely.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobaya oo ku salaamaya Nabiil, hawsha wad insha Allah.
Aad baan isku salaamaya ninka dictore, ninkaas dictoorka aad baan u salaamanaa.
Ay insha Allah.
Maanta waxaan halkan uga mahad celinaynaa nimanka Aada Yoonis axniya caddayaasha ahaa ee ka mudaharaaday dulmi u soo diray ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan. Balaayo cag go'aan waxa weeye ninka madaxweynaha ka ah ee labada sannadood sii hayaha ka ah, balaayo la go'an waa inaad xukuumaddiisaasi lala dagaalamo, dagaal adag lala galo, maadaama uu dadkii deegaanka wada deganaa uu madaxa isku gelinayo oo dhulkii iyo dadkii deegaanadoodii uu doonaya inuu ku qabsado. Nimankaasi Aadan Yunis waxaanu leenahay kaalintiinood ka soo baxdeen. Nimanka reer Nuurka ee faanka badan leh waxaanu leenahay laba mid baad noqon doontaa reer Nuurow: ama faankaagaasad halkaa la soo fadhiyi doontaa, ama degmooyinkaaga iyo dhulkaaga aadna waad ka mudaharaadi doontaa. Nimanka Bahaawar Cabdalla waxaanu leenahay iyagana mudaharaadka ku xiga kan ku xiga ku ka weyn oo dhulgariira waa in laga dareemaa dhulka aad degantihiin ee biyo kulul, haddii la yidhaa Dambal sidaasi leeg, Dhar Wanaajo sidaasi leeg. Reer Nuurow, ama farnaha soo xidhnayso ama dadkaaga la soo jaan qaad. Halgankii wuu bilaabmay, mudaharaadyadii nimankaasaa bilaabay Sheedheer. Waxaanu leenahay guulaysta, guul guul dhashay, halkaa ka sii wada kharashka, dhaqaalaha, hantida lagu bixinayo, dahab haddii la bixinayo. Dumarku waa inay dahabka diraan, dadku waa inay dhiig yeeshaan, waa inay isku duubnaadaan. Ninka waddada ka leexda reerku doono ha noqdee, Waa annagaa farta ku gudana, ama reer Nuur ha ahaado, ama Bahabar Cabdalla ha ahaado, ama Cili ahaado, ama ciduu doonaba ahaadee. Annagaa runta halkan uga soo sheeganaa, annaga la liqi maayo, runtaan ugu sheeganaa reerahaasi doonaya inay munaafaqad ku dhex abuuraan reeraha dhexdooda isku duuban. Annagaa xaqiiqada ka hadlana, annagaa runta u sheegana, cidna kala gabanayn. Way kaab baan ku leenahay, dhulkaagii baa lagu haystaa, reer Nuurowe, kac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.